Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arooy, saa aheedeen, saa aheedeen.
Waa nabad, nabad waay, nabad.
War saa haydeen, saa haydeen, anigu wuxuu ula jeedaanu kan garan maayee, muxuu bugusa bixinayaa?
Waree dhahaya, aan idin waale haye dhaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar shaqo oo uu ku tegayo gobollo badan oo dalkaa uga bilowday maanta Garoowe. Afhayeenka madaxtooyaduna wuxuu yidhi safarka madaxweynuhu waa nolol iyo nabad.
War niman yahaabow, aniga aan idin waale haya dhaha. Buntland waxay dhahday anaka waxaan nahay hooyadii federaalka, madaxweynaha safarkiisaan waa nagala soo daahay. War anaka dooni mayno, dooni mayno way yidhaahdeen madaxweynaha safarkiisa.
War siin waalay hayay dhaha kolko. Aw Shariif may baaray Koonfur Galbeed federaal lanki inka horeeyo qaada yeedahaytiya ari. Geegi asalkii soobiya ninqaadiya ari. Haase yeeshe may ena eray aawkii federaalka ena ari.
War aan idin waale haya dhaha. Galmudug waxay tidhi waa ka soo hor jeednaa heshiiskii dhex maraya Xaaf iyo Sheekh Shaakir. Waxayna dhaheen waxa ayna ahayd in dagaal lagu kala baxo oo inta xalaashaahu soo harto, inta xaaraantaahuna daaqadda ka baxdo.
Ha idin waale haya dhaha. Horta dagaal khayrey ma aha. Qori afkiisa diin wax lagu xalli lahay. Qoolna waxay adduunkan joogaan, beledkan waa khasaari lahay. Marka dagaal la iska dhaafo. Dhiwaata way walaahi.
War adin waale haye dhaha. Madaxweynahayagii Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdixildiid halkuu safarkiisii koowaad uu Addis Ababa ka aadi lahaa ayuu wuxuu aaday Jabuuti. Aad baana loogu soo dhoweeyey, laakiin Itoobiya ma ku qancaysaa?
Waali cusubaan idiin wadaaye haya dhaha. Xeer ilaalinta dawladda Kenya waxay dhahday haddii aan ku guuldaraysanno dacwada badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa, waxaan bixinaynaa magdhow ayay dhaheen.
Waryaa dawanka ganow eedeeb karafadii muraadyay deeriyalari muraadyawa deereen weera walka tuhumoo hayaan.
War waali cusubaa timidee hayadhaha. Xasan Daahir Aweys wuxuu sheegay uu dawladda ugu baaqay in mucaaradka faraha badane mucaaradnimadu inaysan ahayn wax fiican, mucaaradkuna uusan fiicnayn. Dawladduna wuxuu uga digey, waa hadda dawladdeenneeday, wuxuu uga digey qabyaaladda inay dib u soo laabato. Waa waxa dalkan burburiyo dhibaatada heerkan ishaan wax noo yeela waa qabyaaladuu yidhi. Dib dambe yaysan noogu soo laabanuu yidhi qabyaalada Xasan Daahir.
Waryaa widaad kutubkii meelaa isku tiiriyey, diinta ha la qaato, diinta ha la qaato, meelaa isku tiiriyey.
War waxaad ogtaa malaniyow, xabsiga marmar baa caqli lagu yeeshaa inaga aama.
War waali cusubaa timid hayidhaha. War maxkamadda sare ee dalka maanta dacway furtay.
War ma askartii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur gashay baa dacwadoodii dib loo furay?
War askartii Cabdiraxmaan Shakuur dacwadeeda ma ahay, dhegaysanayo. Waxay dacwo ka furtay kuraasta bannaan ee golaha shacabka. Wasiirkii hore ee la dilay Cabbaas Siraaji iyo taliyihii nabad sugidda ee Sanbaloolshe.
War Sanbaloolshe kursigiisa waa u soo socdaa, beenta naga daa.
War ani warsiin sheege, wasiiradii u subanaano hamiin dhowayti unuga jiifin xilka la siiye geegala dhaariyaay. Waa igu wallaahi dhe, waa igu wallaahi, waa igu tallaahi dhe, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi dhe, waa igu wallaahi, walaalas daw marsiyaayi ada reed kutubka inoo midigdi saaran inoo bida saaran mashal goradaw ana.
War tartankii waalida adduunka la qabtoo Donald Trump ayaa ku guulaystay. Weriye Maraykan ayaana sidaa buuggiisii ku qoray, buug cusub uu soo saaray oo qoraal kaga sameeyey. Buuggaasi marka adduunka wuxuu noqday buugga ugu qaraxsan, wuu qarxay.
War xaggee qaraxu ka dhacay? Kaa kugu dhacday qarax maba jirin, xaggee nooga keentay qarax?
Warya Dollar Trump, Dollar Trump anta kaleeto warya dad badanoo hil isan siin haya Dollar Trumpka agla gaaban yar hoogan warya.
Qabiil qabiila lisku qoordhabe, qur'aanka la khilaafe. Wadiya hoy, anunku waali waali anoo sheegin wadiya.
War ordaaniyo naga tag, qoorta lagu gooyo.
Ikhyaare, maxaa war haysaan?
War war annagaa ku hayna, wedna rabbigaa ku haya.
Anugu haddaan ku hormaro, askar baa u xihan baa la yidhi aabigii shalay. Mana aha kuwii eedda galay saan is leeyahay. Halkaasuu ka eeganahayaa eelka kii dhigay.
War anaa war idiin haya, dhegayste. War ninkii Siciid ahayaan saakii taan wacay iyuu teleefonkii igaga qaban waayey. Hadda waxaan u maleeyey ninkii in wasiirrada cusub boos ka helay.
War madi iyaalkun meelaha fadheedaan anu hadal humu waaba ogib inoo dhiyaasa islaantee taleefon hay indirtikii.
Hadda ka hor siddeetameeyadii waxaan xasuustaa weriyihii madaxtooyada Axmed Xasan Cawke Wuxuu warkii ku bilaabay war ka soo baxay xafiiska xogeeyaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, wuxuu sheegayaa inaan golihii wasiirrada saaka libdhadu u soo bixin. Wasiirradii marka ayaga ahaa markay warkaa dhagaysteen Axmed Xasan Cawke qaar baa suuxayaa layidhi. Saakana sidii oo kale golihii wasiirrada qaarkood qorraxdu uma soo bixin. Qaar ka midii inay suuxsan yihiin oo biyo lagu rushaynayana waa la sheegay.
Wasiiradoo xilka laga qaadi nimayaal iyo naagayaal ay ahaayeen, wax ogtii mal wadyahoy. Haddana waxaa kaloo la magacaabay nimayaalka abbo.
War nimayaw, aniga war aan idin siiyo. Saddexda wasiiroo la magacaabay lama maku cusba masraxa siyaasadda. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha hadday kow u tahay, hadda iyo kow waaye. Aqoon-yahan iska ganacsadow ahaa, laakiin hadda allaylee fadhi uma yaalo, hool ayaa sugayso. Marka abtigay muu hambalyaynaaye, Allah u fududeeya howsha.
War Sabriye Qarafaan waa la yaqaanaa, kamiinna maahaniyo nin xoolahaystu ahaa oo reer magaala.
War may dheega jiray intii uu shalay cunay oo oofay ahaay buu soo usboonaysiin markuu caba biyaha.
Wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa labadu waa calacaleena la yidhi maanta. Yuusuf wuxuu yidhi dad dibadda joogaaba ii soo sheegay in xilka laga qaaday. Wasiirka arrimaha gudahan wuxuu yidhi idaacadaha baan ka maqla. Nimanka marka xilka qaadisoo lagu wargeli waayey, waxaa ii caddaatay inaad meesha waxba ku haynba.
Waree ino dawladdu walbanan hayna ogaay madadalta Juhalanki oo ciidanka Kenya derbiha ka dhisleen Soomaaliya dhatiya lama kuwii wamaasaadi yaka dhisleen lanki ari ma hayna warbixinta shalay ha gudbi. Yuusuf Garaadnas jasiiradda siishalisaseedi habsida nimanka jiranga meelaha ka booqdi waryaa howlgaleen dhimana.
War wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland afku furtay afka. Qaramada Midoobey waxaan ka codsanay in hawadeena lagu wareejino Soomaaliya.
War adeera, guddigii dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya u qaabilsanaa ee Qaramada Midoobay wuxuu codsaday golaha ammaanku inuu shir degdega isugu yimaado. Waxaanuu yidhi faragelinta uu Imaaraadku Soomaaliya ku hayo looma dul qaadan kara adeer, waanay burburaysaa haddii lagu sii fiirsado Imaaraadka Soomaaliya.
Imaaraadku dekadii Berbere miyuu ka guuray? Soo ma haysto.
War adeerow, Somaliland maanta waaba lay diiday oo afkaabaa lay qabtay oo layidhi bal Soomaaliya ka hadal.
Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi berrinkan haddaan cidda laga rarin goroyo heeriyaysanna waa la arkayaa. Marka Imaaraadka xawaaraha uu ku socdo haddaan nalaga qaban, xaaladdu caadi ahaan mayso.
Saaka dalka Nigeria masaajid salaad subax lagu tukaayo waxaa isku qarxiyey nimankii sharta badnaa ee Boko Xaraam la dhihi jiray.
War sanadkii usub ay magaajay magordaan happy news leer isan araasan. Dalki Hindii may baa ka dhiyay diyaaradda Ingiriiska kakati yama lama baylod datiya iska feeran alaari hanaska hene feerla iska bafuufiya u galeen hindiga lahi lahi kushne bay yaka waaladi kiinka darareed geega lamadiyo haayan maxkamada la saari.
War adeerow, xabsigii Itoobiya ugu weynaa ee Makalaawi la odhan jiray albaabada la isugu dhuftay.
Warnimada ninka Caliyaro la yidhaaho xilkiisaan anuu garan waayey, laakiin waxaa laygu yidhi waa xidhiiriyaha dalka iyo dibadda iyo dawladda iyo dadka.
War FM kuu ka soo gala ninkaas aa sheegaysa.
War anaani haya Donald Trump kaalihiisaan buug ku qori usigan waa hadliyani leeyahay. Waxaa shidi ninkaan markii ana aruqshay waa warshi kulaa jiniya ku dhacaya shidi.
War baade afayow sanqoolow.
Waryaaya nagu kala kaxeeya meesha dadkii naasanka ka hadlaya kaartu ku dhacday mar dambe laha isugu imanina baxa.
War odaygan jaraynayaanna waxba garan mayna, orda naga tagnaya. War baxa orya.
Akheedana dhuxusha barkooda fayadhabarke barna sohoho dhaceynay leedhu anyihii ku dheshiyo midabkeeda dhinka.
Wareedha yaa ooyayo, yaa kaa dhinta waryaaheen?
Waryaahe, waxba ha iina neefsanine. Odaygii xumaay oo geedkaan fadhi jiray aaway? 24 sacna geedkaanu hoosta ka fadhiyaahe, biilna ma keene. Maanta adeeran waa ku baryaahe, markaa foodiistarno hana kala qaban.
Heedhay Suleeqa, waxaan ku weydiinaa, ma ayuutadii lugta hore ma adigaa qaatee?
Waxadala geedkuwa maantuu hoogu uu goblamay. Iskuugii meesha dambe ma leh. Ma maanta bilis xaawalayna aan xijaabkoodii ay dabayshu igu babinaysa.
Wari ayuuti dhiibow jeele koofade, ayuuti dhiibow jeele koofade, dumaaliday gabalkuma kiinfidhiida aragu haytan inkugu gunfahdoy una.
Marduufkii jadkahaa waa lagu rafaado, qaym lamama gadan karo, naagahan dhuuniyaasha dhuunta noo gale.
Waryaalaheen, waryaalaheen, odayadiinnan waxaan kuulahawga qabaa ee iska neefneefsanaya. Maanta miyaa og tihiin Jumhuuriyaddii Somaliland waxa ay gashay Tukaraq meel la yidhaahdo oo ay leedahay Somaliland oy Puntlandna ku haysato? Malaha qoladan aanu jaarkanay madaxweynahoodu waa ka soo booqday. Markaas Somaliland adeer waxaa ka yeeli mayso, madaxweynahoodiina booqashu ku maqan yahay adeer Somaliland. Kuwoodan waaweynina sidii haadda yilida la odhan jiray ayay kolba meel ay qabsanayaan.
Aroo waxmaad i tiri Somaliland ahaad la buubuubay say wax u gaareen aroo.
War heedha, ninkani wuu waalay. Waryaaheen, Tukaraq, Tukaraq. War madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu xadhiga ka gooyey garoon weyn oo caalami iyo inuu meel dhexaad international iyo caalami buu u dhexeeyaaye oo Garowe ah. Somaliland Tukaraq madaxweynaha hadduu safar ku maqay xaguu kaga maqay? Waa Garowe unbuu tegey, waa waddanka Soomaaliya oo dhex socdaaye.
Wari arrintogognimadaas hordhaanga siinka ogaay weligiinga lang oloodka dhuuriya oo asbaran qoro jarteen. Wariya goroonkii wiinay aadan adig lamaga bahiya ala goroobka bahohay madaasa xerig bau kaas ka jaray, xerig bau ka jaray mayniin sheege.
Wanaaggan marqaanu geystay abaal hore looga waayey miyay qadiro iiga raacday?
Waaniyo kani miyuu bargo'ay? Aabbaa yaabay miyaan cuninba?
War heedhe, waxaa la yidhi maalintii shalay ahayd waddanka Austareeliya la yidhaahdo xaggaa barigu hadda naga xigaaye maalintii ugu kululay taariikhda intii la soo maray buu ahaa. Kaaga darana maantana Jikaako gobol la yidhahdo Maraykanka ka mida waa maalintii ugu qabobayd oo waa digriigiisu -50 buu ka dhaadhacay layidhi oo uu ka dhaadhacay. Waxaanse la yaabanahay ma geedkeenna geed ka qabooba caalamka ku yaalla hor.
Warniyow ninkaani been badana, bal wuxuu naga dhaadhicinaya eeg. Ma bari baan hadda markaan halkan joogno aan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Gaalkacyo iyo Cadaado naga xigin?
War Dhuusamareeb bari iyo koonfur meesha ka xigta waxba kaagama gelin, ammaankeeda baa la adkeeyey. Madaxweynaha ayaana dhowaantan wuxuu booqan doonaa halkaas. Marka adeer bari ay ka xigtaa ku mashquuline ogo madaxweynaha meeshaas ku wajahan.
Wari ani warsiinhaya idhagansada dukaankii gaalka ay kiyaalay faa iska dhici laaraay toorada laka gadaayay, bustooladda laka gadaayay, aakaga laka gadaayay, baasuukaga laka gadaayay, budka laka gadaayay, masaarta laka gadaayay. Taliyaha hoogga dalka roogi wuday ilbaabadiisa liska dhow, ilbaabadiisa quful wiinagoo laka dhoway madawiinaga koy dukaanku noo hirnaado laari. Wariya meeli wala kala baasan sin sheegasan. War nabad baan rabnaa, anaga nabad baan rabnaa, dagaalo wiilaa ku dhintay wiilse kuma dhasho, nabad baan rabnaa ma la haynayo. Dukaankii sugaay hoba liiri nabad haka bariirigdi.
Waryahay, Somaliland adeer nabad iyo caano ayay ku jirtaa, maadaa warbahaya.
Dhibaata waay wadiha hoy, waxaan ii weydihaa, waxaa la yidhi liima dhanaana la yidhi nin alool xanuun hashi waa leesaha kow dheh idinka wadee geedkan tale maku hashiine liima dhanaan caw bax wadee socnaani dhahay.
Ya oday saambuuse ku soo baaray warkiisa waad leedahay. Muxuu yidhi? Macambaha qaaliyoobuu yidhi.
War walaalow, tol iyo qaraaba haddaan nahay, gabadhan dumaashadeena ee naga soo hor jeedda meesha ka kaxee. Warniyow ama biilo ama carruurta u hay intay shaaha ka gadaysee. Gabadhaan dumaashadee, gabadhaan dumaashadee.
War maxaa kaa kala dumaashiya geedka geedka?
Ma dhihi karo.
Aroo ma kala joogtiina, maxaasaa iskugu dhammaynaysin?